الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. بإذن الله تعالى waxaynu kelmad kooban aynu ka tilmaami doonaa, ka odhan doonaa masalada ku saabsan masaajidda la yidhi ha imanina bisha 15-keeda waxa ka dambeeya. Intaanan masaladaa sheegin, waxaan ka horreysiin doonaa qiso uu Imaam Albukhaari ku wariyey saxiixiisa raximah ullah. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa wuxuu baxay Shaam. Isagoo Shaam ku sii socda ayaa Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo saxaabo kalaa ka hor yimid. Waxaanay u sheegeen inuu ku dhacay xanuun daacuunihi oo safmaraanihi. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu Shaam muu gelin. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yidhi Cumar, waxaad igu yeedhaan saxaabadii ansaarta ahayd. Ansaartii baa loogu yeedhay. Waxa uu ku yidhi, maxaad u aragtaan, miyaynu ka noqonnaa mise waynu galnaa? Waa isku khilaafeen. Iga taga buu Cumar ku yidhi. Haddana wuxuu yidhi, waxaad igu yeedhaan muhaajiriinta. Muhaajiriintii baa loogu yeedhay. Taluu weydiiyey inay galaan Shaam iyo inay ka noqdaan. Muhaajiriintiina waa isku khilaafeen. Iyagana iga taga buu ku yidhi. Kadib Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi, Cumar wuxuu yidhi, waxaad iigu yeedhaan muhaajiriinta intii odayaasha ahayd ee welibana maalintii Maka la furtay hijrootay Madiine tagtay. Intii baa loogu yeedhay odayaashii. Iskumay khilaafin in laga noqdo Shaam, dib baa looga noqday. Saxaabi saxaabada ka mid ah u yimid oo rasuulka sala allahu alayh wasalam ka maqlay xadiid uu rasuulku yidhi, haddii aad maqashaan daacuunku dal uu ku dhacay ood joogtaana ka bixin idigoo ka cararaya, haddii waddan aydaan ku jirin uu ku dhacana ha gelina buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab kadib dib buu u noqday isagoo xadiidkaa ku dhaqmaya. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa uu ku yidhi, mid caafimaad qaba yaan meel loogu geynin mid buka, weliba xanuunadu markay gudbaanna way ka xag jiraan marka aanay gudbin. Waxaa rasuulka u yimid sala allahu calayh wasalam qabiilo ama reer raba inay islaamaan. Markay islaamayaan ee rasuulka sala allahu calayh wasalam islaamnimo ballan ay kula gelayaanna gacantay qaadi jireen oo way salaami jireen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Reerka waxaa ku jiray nin qaba judaam xanuunka la yidhaahdo. Judaamku waa xanuun ku dhaca jidhka oo googooya, taabashana lagu kala qaado. Ninkii baa rasuulka sala allahu calayh wasalam xaggiisa usoo dhaqaaqay. Rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya, qad baayacnaaka farjic, islaamnimo ballan baan kula galnay, halkaaga adoo jooga naga noqo buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Halkii buu ku celiyey. Axaadiistaa markaynu isku wada geyno waxaynu ka qaadanaynaa waa axaadiis saxiixa kulligood, qof xanuunsanaya iyo qof caafimaad qaba inaan meel la isugu geynin, meel xanuun uu ka jirana inaan la gelin. Kulligoodna axaadiis waa saxiix. Masalada ku saabsan Ilaahay baa qadara xanuunka, wuxuu Ilahay kuu qadaray ku seegi maayaan, shakitaa kuma jiro. Cumar ibnu Khadaab baa nin wuxuu ku yidhi, afiraara min qadar illaah, Cumarow, dalkan daacuunku ku dhacay ma qadarka Ilaahay adoo ka cararayaad ka noqonaysaa? Wuxuu Cumar ku yidhi, firaaran min qadar illaahi ilaa qadar illaah, Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaayo qadarkiisaan u cararaynaa buu Cumar ku yidhi radi allahu canhu. Wuxuu Ilaahay qadaray annagoo weydiisanayno caafimaada, wuxuu Ilaahay qadaro xanuunna ka cararaynaa, saasuu Cumar ku yidhi. Bukhaari baa wariyey. Ilaahay wuxuu qadaray ku seegi maayaan, shakitaa kuma jiro. Masalada ku saabsan masaajidda yaan la imanin waa mas'alo culimmada la weydiiyey, maaha wax dowladdeennu keliya ay tidhi. Hay'atu kibaari culamaa, culimmada la yidhahda Sacuudiga, waa la weydiiyey. Waxay fatwoodeen in maadaamuu xanuunkii uu ku faafayo naqas iyo taabasho, masaajidda in la xidho xilliga la eegayo inuu ku baxo 4 wiig iyo 3 wiig iyo 5 wiigba diini inay bannaantay, wax diidi aanaanay jirin. Xidhidda masaajidda la xidhayna maaha macnaheedu ha cibaadaysanina. Waxaa lagu cibaadaysanayaa guryaha oo qofku uu ku tukanaya salaaddiisii, ciduu diiday ma jirto inuu gurigiisa ku tukado. Masalada labaad ee ku saabsan isu soo dhowaanshaha, Hindiya gobolka Bunjaab la yidhaahdo odaybaa wuxuu qaadsiiyey 1400 oo qof, 1400 oo qof buu qaadsiiyey xanuunkan corona. Markii ku dhacay Jayna, gobol yar buu ku dhacay oo Wuhan la yidhaahdo. Wax diinay aaminsanyiin ma jirto, waa xaasidiin. Intay qaadaan candhuuftooda ayay marmarinayeen gawaadhida iyo bahalahan la fuulee la yidhaahdo liftiga ama sallaankan dadka qaadee dab ku shaqeeya. Halka la taabtay nambaraday taabanayeen, ogaanu marinayeen.
Si dadku ay u qaadaan. Gabadh baa waxay qaadsiisay 1000 qof, ninna wuxuu qaadsiiyey gobolka Punjab Hindiya 1400 oo qof. Waxay idhaahdeen dhakhaatiirtu, qofka saddex qof ag fadhiyo, saddexdaa qofba wuu qaadsiin karaa. Hindhisaduu ku hindhisa hawada ama naqaskiisa uu ku sii daayo, 2 saacadood buu taagnaanaya karoonuhu oo aanu ka baxayn. 2 saacadood buuraa aanay laydhu qaadayn. Waxaan arkay wadaadada qaar oo ku dagan kulaylka, waxay ku leeyihiin cadceeddeennu way kulushoo qaadi mayna inagu. Qatar iyo Sacuudiga inaga cadceed kulul, 50 bay gaadhaa iyo 55. Innaga markay ugu badato Hargeysa waxay gaadhaa 35, 38, 50 bay gaadhaa iyo 55. Qatar waxaa la yidhi eesiilaan qofku ma socon karo, gaadhigiisa ilaa gurigiisa ilaa xafiiskiisa, inuu nafta ka kutaaba laga yaabo ka baxdo. Haddana waa dalalka ugu badanay saamaysay. Eeraan oo kale eg, kulayl celiyaa ma jiro, Ilaahay unbaa kaa qaban kara subxaanahu wa tacaala. Inaad is ilaalisaana waa lagama maarmaan. Oo dadkeenna qaar aan tukanayn baa waxay ku odhanayaan si ay dowladdu ugu kacaan oo u shoobareeyaan masaajidda in la xidho ma ogolaana. Xalay baa waxaan marinay halkaas saylidda, niman masaajidkii oo la aqiimaya iska fadhiya laameyda oo sheegaysan, waxay ku leeyihin, "Sheekh, masaajidda in la xidho ogolaan mayno." Waxaan ku idhi, hadday furayin horta kaale soo galo tuko, hadday furayina soo gala. Shoobaro iyo dowlad nacayb unbay dadka kaga dhegsantay. Imanka hadduu wadaad halkan soo fadhiisto oo dowladda uu caayo, madaxweynaha uu caayo, wasiirada uu caayo, sacabkaa laga yaaba in dadka qaar ay u tumaan. Wax wanaaga hadday farto dowladdu, wax wanaaga oo ixsaana oo khayra oon shar ahayn, waxaa laga yaaba haddaad farto in lagu idhaahdo waad baqanaysaa ama daba dhil baa tahay ama basaas baa tahay. Dadka innaga xilka u dhiibnoo saaranay kursiga waa dad innaga inaga mida oo muslimiina oo ashahaadanaya. Madaxtooyada masaajid baa ku dhex yaalla oo lagu tukado oo laga aadaamo. Ma marka xilka la qabtaa la noqdaa dalka cadowgiisa la noqdaa? Anu waxaan aaminsanay marka xilka la qabta in dalka gacalkiisa la noqdo, wanaaggiisa laga taliyo, saasaan aaminsanay. Laakiin dad waxay aaminsan qofka hadduu xilba fuulo inuu cadow noqonayo. Qaarkood qabyaalad bay u adeegsanayaan amarada la soo saarayo, qaarkood koox iyo xisbi u adeegsanayaan. Xilli la kala taga maba taagninba. Dowladda Maraykanka waa dowladaha ugu waaweyn adduunka, haddaanay ta ugu weyn ma noqoninba. Waxaa la yidhi xanuunku wuxuu aad ugu faafay ismaqal la'aanta. Dhaqanka Soomaalidoo kaley leeyihin, Soomaalidu isma maqlaan. Bal waxaa laga yaaba haddaad qof isdishaan inaanu kaa hadhin ilaa wixii aad ku dhufatay uu kaa soo jarayo. Intuu noolay kaa hadhi maayo, kuma saamaxayo. Dhaga adayguma fiicnaa, aynu u dhega nuglaano wixii wanaagee dowladdu ayna farayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: "Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Ilaahay amarkiisa qaato, amarka rasuulka qaata, dadka idiin madaxda ahna amarkooda qaata. Isagoo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah." Qof Ilaahay abuuray wuxuu Ilaahay diiday lagu ateeci maayo. Haddii zine lagu faro ama khamri ab lagu idhaahdo ama dadka laa lagu idhaha, yeelin dee. Laakiin haddii lagu dhaha war caafimaadkaaga ilaaliyo ka tali, ubadkaaga caafimaadkooda ka tali, dee waa inaad adeecdo, aad yeesho. In la ismaqlaana arrin aad u muhiima weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ka wanaagsanaa oo Ilaahay kaga kalsooni badnaa rasuulka sala Allahu calayh wasalama? Wuxuu rasuulku yihi: "Fira min almajduumi firaaraka min alasad." Ka judaamka qaba sidaad libaaxa uga cararta uga carar buu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalama. Coronavirus xanuun ka xun baa adduunyada soomuhu marin. Adduunka wax kala xidha oo sidaa u joojiyaa mabuu imanin, mabuu imanba, may dhicin. Oday baa wuxuu iga sheekeeyey, waxaan filayaa hadda wuxuu jiraa 132 sannadood meelahaas ayuu jiraa da'diisu. Wuxuu iiga sheekeeyey abaartii la odhan jiray Dooryaanle iyo Dirxiile. Inaad maqasheen baa laga yaabaa, aydan maqan. Labada abaarood ayuu iga sheekeeyey. Waxaan ku idhi, Dooryaale maxaa loogu bixiye? Wuxuu ihi, waxaa loogu bixiyey waxaa ku dhashay dhulka, buu ihi, duqsigan akhtarka ee dooryaanka la dhahdo, green fly baa lagu Ingiriisiga, ayaa dalka ku dhashay. Markuu ku dhashay duqsigaasi qofku taabta xanuun buu ka qaadayay buu yidhi. Waxaa ku xigtay buu yidhi abaar la yidhahdo Dirxiile, duqsigaasaa dirxi ku dhalayay dadka. Hadduu qofka ku istaago 200 mid buu kaga dul tegayo dirxiya, xanuun buu ku riday buu yidhi, haddaad taabato aad ka qaadayso. Waxaan soo taagnaa buu yidhi odaygaasi iyadoo qofka uu ku dhaco xanuunkaasi geed loo oodo. Waa kanatimada maanta aynu taaganay. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waa kale, haddaad dhul uu ku dhacay maqashaanna ha gelin, haddaad ku jirtaanna ha ka bixina. Xanuunkii joniska loodhan jiray, joniskii casaa, 90-kii anuaan taagnaa markii ku dhacay qaxoontiyadii, markii loo qaxay dadka wax dawaa lama haysanin, si xun buu u faafayey. Waxaan soo taagnaa dadka qaar oo inta dhir loo oodo halkaa looga dhibiyey caanaha iyo calafkooda ayaan soo taagnaa. Tarab tarab buu dadka u leynayay, boqolaal qof, kumanaan qof baa ku dhintay qaxoontiyada. Ciddii joogtay way joogtay. Xanuun lama kala qaado, arrin saxa maaha, waa la kala qaadaa. Waxaan arkayay wadaad YouTube-ka soo geliyey, qofka corona ku dhaci anigay keena anaa daweynayey. Dee kaas ilaahnimuu sheegtay. Adduunka oo dhami dawowa uma hayo, dunida oo dhami dawo uma hayso. Arrintaa laydinku mashquulinaya, Qur-aanku waa dawo, waa run, shay kasta Qur-aanku waa ka dawo. Laakiin Qur-aanku wuxuu dawo u yahay ciddii aaminsan ee ku dhaqantay ee ku camal fashay ayuu dawo u yahay. Dee Baryada Ilaahay la barya waa dawo, laakiin baryadii waxyaabaa ka hor istaagi kara, xaaraana cuntaa ka hor istaagi karta, waxaa ka hor istaagi kara baryadii qaraabadaadaad goysay. Baryadu mar walba lama aqbalo, marmarna waa laga aqbalaya, marmar waa laguu soo celinayaa, mar baa dhibaato kale lagaaga dulqaadaya, mar baa dib lagugu dhigaya. Qofku inuu ixtiraas sameeyo oo is ilaaliya waa muhim. Ilaahay naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Inta qabtana Ilaahay ha ka dulqaado ee muslimiinta ah, inta aan qabinna Allah ha ka sii ilaaliyo, ha ka dhowro. Dalkeenna Allah ka ilaaliyo, madaxdana Allah inoo xifdiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay kaa
Aamiin, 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 baarak Allah fiik. Aamiin, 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 aamiin. Allah ka aqbal, Allah ka aqbal adeer, Allah ka aqbal. Ha.